Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaahi rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wanimca alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Ilaahay baan ka baryayaa inuu waalideyntan u naxariisto, intay ka xanuunsanyiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo, intay ka dhinteenna Ilaahay baan ka baryaya inuu jannada. Fayraska adduunkaa lagu bilaabaa. Aniga labadeyda waalidna Ilaahay baan ka baryaa inuu Ilaahay u naxariisto. Dhammaantiin inta jecel ee daafaha dunida joogta ee meel kasta joogtana waxaan idin leeyahay, Rabbiga weyne jannada kuwa ku kulma Allaha naga dhigo. Calaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin saad ii jeceshiin baan aniguna idin jecelahay, iyo si lamid ah shacab weynaha daafaha dunida meel kastoo aad joogtaanba. Inta ina cibina waxba dhibaataa ma laho, maalin unbay xaqa fahmi doonaan, waxna dhibaata a maleh. Laakiin intiina i jecel meel kastoo aad joogtaan, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo, dembiga iyagana Allaha dhaafo iyo kii waalideyntiinba meel kastoo aan joogno. Garbasaarahaas iyo diruucdana hadda anaaba gadayo, warshadii gadaysa ah, iga soo doonta kuwa magaalada joogo haddii aad u baahantid dhiseenada quruxda badan leh. Intaasna waa intii meelo badan baan caawa dagaalada fayraska baa igu socda, dagaalada ka socda Galgaduud, Galmudug. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dad ehelaa baa tihiin, dagaalka joojiya, nabad isugu imaada dhammaantiin. Labada dhinacba ka dhintaaba waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Dhammaantiin oo dhan waxaan idin leeyahay, Rabbiga weyne xaqa ha idin fahamsiiyo, quluubtiinana Allaha isku soo dumo. Walaal isdila faa'iido ma leh. Waxaan walaalow aan ku weyna annagoo wada dhalanana saaka waxay ila tahay 40 sanaan maraynaa, waxba kuma keeni karna dagaal. Marka dagaalada nabad baan ugu baaqayaa. Dadka caqliga leh ee maskaxda u saliimka ah ee waaye aragga ah ee baashii maamulka meesha ka jira, dhammaantiin waxaa idinka wada codsanayaa, rag iyo dumar saad u tiinba, colaadaha in la damiyo. Dagaal wiilashayadii baa ku baaba'ay oo aakhira ku galbaday. Dagaal faa'iido nooma laha, la joojiyo dagaalada. Intaas waa intii ee Galmudug dagaalada ka socda. Waxaan u soo noqonayaa, haddii Rabbiga weyne uu raalli ka noqdo, Xasan Sheekh oo shalay waxaan arkayay masaajid dad baa gacanta marulaya, mar UN-ka u hanjabaya oo mar ciduu u hanjabaya garan waaya. Dad baa nabadda necab, dad baa nabadda necab ku weerdiinaya. Waxaan arkayay kii kale lalahaa waa ra-iisul wasaare ku sheego Nairobi, isagii wasiiradiisii ay tamashlaynayaan. Waxaan garan waaya marka inaan Kenya ku biirnay oo Kenya dad ka tirsan aan nahay iyo inaan ummad Soomaaliyeed nahay oo dowlad annaga aan leenahay ay jirtoon kala saari way. Inkastoo dowladaba aysan jirno, waxaanu Shabaab ay yihiin, laakiin haddana waxaad moodaa sumcad waxaan lahayn oo dhan inay dhulka ku garaaceen. Oday Xasan baan usoo noqonayaa, Xasan Aboor baan usoo noqonayaa. Xasan Aboor wadankii ciidan horta dharcada waa lagu soo daayay magaalada Muqdisho. Guryihii baa la baarayaa oo baabuurtii baa la baarayaa oo dadkii googoradahoodii baa la baarayaa. Adeer Xasan Aboor, kaamirada ha lagu xiraaliyo guryaha. Lacag baa la rabaa, lacag. Dadkuna lacag ma haystaan. Waabkaana fuulay kuwaan dowlad ma ahane, Ilaahay mid ka qayr badanna ha noo keeno, kuwaana dhinac Allaha noo dhaafiyo. Xasan Aboor hadduu dalka si kasta u dhinac maray oo xagga uu u maray, bacadle la gubay, dukaamo la gubay, adduunyo la gubay, guryo dowladeedoo dad masaakiino ay ku jiraan. Maalina koonfurta magaalada Muqdishoa la aadaa, maalina waqooyiga waxaa la aadaa magaalada Muqdishoa la aadaa. Guryaha dowladda waa in laga baxa. Ganacsadayaal baa ganacsadu waa asaga, lacagtii waa xaalufiyey. Masiibo hadday jirto Xasan Aboor bay ku dhagadhantahay. Xasan Aboorow, ummadii waa ku nacday, waxba geesaasaa u istaagay. UN-ka guura, dadku nabadda la raac, dowladnimada lama rabo. Cid ku rabto male, wacadlaa cid ku rabto oo labadaas dhagood inta ku shubta war ku shubta kaa qaadanaysa Xasan Aboorow ma jirto. Waana la diiday. Waxba dadka ha ku dhaga hadlin, waxba masaajidka inta tagtid been ha uga khudbadaynin. Xasan beenaalo warkii waa la diiday. Walaal la-aan dad anaa ugu caqli liita ana diiday subaxa saakaya. Waxaan usoo noqonayaa luga dheere, ninkii lugaha dheeraayo tegay baashii tegay Kenya jooga iyo wasiirada, kuwa wasiira kushaagga ah ee wada Shabaabka ahee taagan. Waxaan garan waayey waddankii mashruucii uu lahaa, wixii dalka uu lahaa oo dhan Kenya la isugu wada geeyey. Waadi ka arkayay guryo ummad dowlado islaameed ay leeyihiin baa lagu shirtagay oo lagu faantamayay. War ma Soomaali baa waddankan iskale oo dalka iyo dadka loo doortay, mase waxaan faraajiinta un haykalka dowladnimo waxba ka aqoonin waxaa loo doortay dowladaha shisheeye inay niman asaagooda yaa salsalaaxaan? Ilaan macawisyadii la xirayaa mar dhowna soo dhow eh. War baaba'nay, qaran baaba'ay baanu noqonay. Maxay tahay waxa kan lufadaah isku yimid luqaafada maxay ahaayeen? War muxuu ahaa midkii labada lugood dheeraa, Xamse Faaruq? Maxaa ku dhacay Xamse luga dheeray? Maxaa dhacay Kenya? Maxaa ka jira? Haddii shirba la aadayo oo dadba la rabay in lala shiro oo Axmed Madoobe dacwo laga yahay, ma Soomaaliya dadka inta loogu yeero, shirka inta lagu qabto, kuwa Kenya jooga loogu yeero oo shirka meesha lagu qabto, maalgelinta wadanka la siiya inta wadamo kale la maalgelinayo? Maa la maalgeliya dalka? Waa maxay? Xaggee baasaanu iska qaban laaday? Xaggee, xaggee, xaggee? Waa maxay dadka inta sii carara? Ciidanka waa la baabi'iyey. Intii harta mushaar waa weydi, eber weeye. Mushaarkii lacagii ayagaa qaadanaya. Saakay Xamse luga dheere wuxuu la taagan yahay Kenya, gurigii uu gadan lahaa buu la taagan yahay, waana canshuurta ummadda Soomaaliyeed. Xasan uu leeyahay maalin walba canshuurta ha la bixiya. Canshuurta yaa la siiyaa? War canshuurta yaa wax loogu qabtaa? Isbitaal ma haystaan shacabka Soomaaliyeed, oo daryeel ma haystaan, oo maxay ay toonay dhiiqada iyo roobka iyo qashinka iyo xarka Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyo waata wada taale eh. War dowladnimo haykalkeeda ma haysaan, annagana fashil baad saakana dhex taagteene. Ordoo iska taga, cidna idinma rabto. Xasanow, cidna kuma rabto. War qofku inuu warka maqlaa fiican, uu dhagaha u raaraciyo, dhagaha la ii raaraciyo isagaa dhihi jiray, dhagaha dadka u raarici. Xasanow, dowladnimadaada iyo waxaad sheegaysid cid rabta male. Ummadii waa ku diiday. Mar UN buu iska soo qaadaya, wuxuu kule UN-ka gura, UN-ka see ku guuraan? Maaday kaa tagaya UN-ka? Dowladnimaba ma haysan. Aniga saaka halkaa ka hadlaya, saami kuma lihi dowladaada Soomaaliya. Haye, kulligiin tuugaatiina, qof kule caawa male. Qof Soomaaliyeed ee caawa ama maamul goboleed jooga oo saami dowladda kula lama arko. Maalin walba dadkiina waxay ku faantabaan annagaa haysana, Xamar haysana, madaxweynuhu waa annaga, ra'iisul wasaaruhu waa annaga. Dad baa ku sheekeeya, anugu ma ihi. Laakiin aaway dowladnimadu? Waa la wada leeyahay. Haddii la wada leeyahay oo Xasanow ay jirta in dowladnimo la wada leeyahay, aaway taliyii ciidanka? Waa adiga. Kuwii maxkamadaha jooga waa adiga. Gobolka Banaadir wixii jooga waa adiga. Aawe marka? Aawe Raxweyn? Waxba ma haysato, anigu waxba malihi. Wasiirka kalluumaysiga bisaan kula ah, wasiirka kalluumaysigana wiilkaagu u xiraya. Haye, waa waraaba u taag. Aawa dowladnimada marka saakay? Aawey dadka aad u sheekaynaysid? Waa qoon annaga naga fogayaad u sheekaynaysaa. Hooyooyinka masaakiinta ah ee bajaajka raacaya baad ciyaal dharcada kusii daysa, markaa saacadada farta laga wada gelinaya. Guryihii baad waxaad tiri kaamiradaha lagu xiro oo ha la gato. Xagee ku socotaa, Xasano? Xaggee u malayn kartaa inaad ku socotid? Ummadii gaajay beerka dhulka ku wada hayaano. Lacag wuxuu dalka lahayo dhan adigaa qasnada ku xirtay, haddii canshuurtahay iyo haddii beer caalam wixii laga helayaba ay noqoto. War sideed wax ku wadaa? Sidee wax ku wadaa? Gaajo guri ku ooyan, adiga iyo Xamsoo gaajo abaa dalkii ku ebsaday oo ayax aboor aboor meel isugu yimid sidee dalka lagu wada yeelan karaa? Aawey shalay waxaan arkaya Kenya markuu Kenya joogo, waxaan daawanaya asagoo gabar yar leh: "Gabadhaan eedaday weeye, qabiilkayga weeye, reer quracaan isku nahay, waa ugaasadaydii, buuggan baa la gadayaa." Gabadhu ma Soomaaliya mise gabadhu waa Kenyaati? Waa Kenyaati Soomaali ah, kama xumi, laakiin qabyaaladan aad la wada ordaysaan oo fashilkaa maxay ahayd? Gabadhase haddii buug la furayo dalkeeda hooye intay timaado, maa buugga uga furtid? Maad buugga uga furtid? Haye, war dukaamo iyo guryo iyo bacadlayaal iyo shoobino iyo moolal baad wada dhisanaysaan, xoolihii ummadaanad ka wada dhisan. War maalinta iyo malqiyaama yaa idin cafinaya? Ilan xoolaha waa xoolo ummad masaakiin ah oo yatiin ah, beysin ah, dad waayeelo ah ay wax ku leeyihiin. War maalinta yoomal qiyaama yaa idin cafinaya? Xasanow, yaa ku cafinaya?
Adiga iyo ubadkaaga iyo naagahaaga iyo mid kale leeyahay diintuu yaqaanaa. Xamse diin hadduu yaqaano, saddex qofood iisoo doora asagii baalkii ma dheheen ee geedanaar eh hal xaba aan kala baxa. Nimanka ninkii bixiyey buu ka mid ahay. Saaka wuxuu Kenya lagu naasnuujinayo, xoolaha iyagii Kenya lagu naasnuujinayo, dadka yagii iyo ciidanka yaguna ay baahan yihiin. War aawa dowladnimadu? Wasiirkii, midkii wasiir kusheega, kulligood waa wada Shabaab. Waxay wada taagayin Nairobi. Safaar hay-adihii oo dhan waxay wada joogaan Nairobi. Wax walba waxaa laga shaqaynayaa Nairobi. Aawa dalka? Dalka aaway? Aawa dalkii lagu dhiibay shalay? Aawa Xasano? Aaway Gablame? Aaway dalka lagu dhiibay shalay? War yaa kula taliyo wax kuu sheega? Odaga Jabuuti oon kaa naxayn baa wax kuu sheega. William Ruto waa ninkii shalay aad Shabaab inaad la qarxiyo aad rabtay buu ahaa oo aad Uhuru Kenyatta uga hilinaysaa. Saakana fartaa la idinkugu wadeerayaa farta. Markaasa waxaa laleeyahay weliba baddiinii baa la rabaa. War badda maadikaa iskale? War waxaana tuugada maalinba shalay waxaa lalahaa Abiy Axmed baa la haysta. Saaka Abiy Axmed ciidan dad baa loo diray. Meelal Balcad ninkaa laleeyahay iyo gabadhiisii wasiirka arrimaha dabadda ah baa loo diray Abiy Axmed oo heshiis kula maqan oo la tuugtuugaya. Waa la tuugayaa, wax kalena looma tuugaya isagane. Badiina waa ku siinaynaa laleeyahay, xaggana Uhuru Kenyatta laga tuugaya, William Ruto baa laga tuugaya, halkaana Abiy Axmed baa laga tuugaya. Dadkiina waxaa laleeyahay dowladda hala ilaaliyo, dowladda hala ilaaliyo. Masiiba ku dishay 10 afle, 10 afle 9 wajiile ah hadduu jiro oo 70 wajiile uu jirana waa Xasan Moorya, Xasan Aboor bay isugu soo hartay iyo midka labada lugood dheer leh oo wax allaal iyo wuxuu ka sokeeyay aan la arag. Ninuu shalay u shaqaynayo adeerkiis ahaa busaaka wuxuu u aada Nairobi. Allayga qaado maak aawe cududii, awoodii iyo ciidankii dalka uu lahaa aawe? War sideen aniga nin asaagay ee gurigiisa inta u dhex tago aan u dhex fariisan karaan, aan gurigiisa aan u xayeysiin karaa? Aawa kaayagii? War sooma moodaan annaga dhan inaan ummad falan inta nahay oo sixran aan nahay oo meel laga jira ay garanaynin, inay niman shala mooryaan wada ah oo wada tuugo wada ah inay dalkayaga iyo qarannimadayada iyo calankayaga ay ku wada cayaarayaan? Sooma moodaan annaga dhan inaan nahay? War aawa dalku? Soomaali weynay daafaa dunida waad iga wada dhegaysataan. Dalkii aaway? Aawa dalkii? Qofkii caawa ka aragti duwan oo magaalada Muqdisho jooga waa mid ama aakhira u galbada ama xabsi ku jira. Aawa dalka iyo dadka la wada leeyahay? Meel aan jirin baa la isku qaaday. UN-ka ha baxan. UN-ka maxay u baxayaan? Shala soo adiga maykii Xalana u saxiixay kii lahaa xataa hooyadiis hadday inta aabihiis ajaanib uu yahay oo magaca Soomaaliyeed firmi oo meel uu ka soo galo xataa kama shaqayn kara. Ninkii shalay caalamka dhan ay la yaabeen soo adiga ma ahayn? Aaway caqligaad marka annaga iyo mabda aad noogu sheekaynaysa? Aaway? War ummadan islaameed ordoo ka horta. Wallaahi baadan dowlad ahayna. Shabaab midka ugu weyn ee qaa'inka ah ee 10 wajiilaha abaatay. Ilaah waa ka iga sarreey adiga ninka xumo labada lugood dheer ee saa u tafalaqsanaya. Dowladda labadiinni baa ku fariistay, labadiinnina caawa caqli uma keenaysaan. Midkaagaan magaca Hawiye ku shaqaysanayo mooryaanka tuugga ah iyo midkaan magaca Daarood ku shaqaysanayo caawa Kenya dadka jooga ay wada joogaan. War haddii xataa nimanka ay isqabteen oo Faarax Macalin iyo Aadan Macalin, Aadan xuu ah, Aadan uunsaday la rabo in loo yeero, ma inta gogol loogu dhiga Xamar loogu yeero? War ma inta Kismaayo isugu tagtaan xataa gogol ku dhigataan? Ilaa shalaba waa tu Kismaayo diyaaradda hawada ayadoo laleeyahay ma soo geli karta Kenya shala u wada naaquudaynaya soo gelinaye, maa u yeertaan? Ma xataad shir tolnimo aad qabtaan oo qabiili aad qabtaan uu jiro maad u yeertaan? Maad meel Somaliland xataa maa Puntland isugu tagtaan? Meel Soomaali leedahay oo dhaqaalahani uu gala maad gelisaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydan haykalka dowladeed intaas inaadna ka haysanay. Calool xumo iyo ciil waxaa qaba kuwa dowlad idin leh. Shabaab, shabaab dhalay oo wada gaangaar dhalay baa tihiin. Inaydan haykalka dowladnimo inta ka haysanin waxaad ku khudbadaynaysaana caqliga sharcan cid idinka yeelaysa lama arko. Tuugayay wada mooryaanta ohon Ilaahayna aqoona wada gaanka Shabaabka wada ah. Xasanaa Shabaab ah, wasiirka gaashaandhigga ee Shabaab weeye kan ii sheeg hebel laleeyahay. Midka kale gebigood waa wada Shabaab. Wallaahi baan ku dhaartay magaca soo kuwale dowladnimaan naqaana caawa ama aan hayna ee Muqdo wada fadhiya. Wallaahi baan ku dhaartay macal wasiir macal naag gebigood marka laysku daro waa wada Shabaab, Shabaab dhalay ogaan ah. Maxaan ku weydiinayaa marka? Maxaan idin su'aalaa? Laba lugood dheere ninkii shalay lahaa saddex qofood hal qofood hala iiga keenuu ahaa.
Waxa Kismaayo Dir iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan Kismaayo ay degan tahay, nimanka keligood saa isugu kala baraxoys oo caalamkao dhan ay u jeedeen weeye. Haye, shala markuu lahaa saddex ii soo qabo aan mid kala baxee ninkii war waligii fayraska soo daadiy, doofaar yahay, doofaarta dhashay wada gaanka gaan ku dhalay ah. Qabiilana waa aad ceebayseen, qarannimona waa aad ceebayseen. Sumcad haddaan lahayn ee innaba haykal dowladeed aan lahayna, saakay Ilaah baan ku dhaartay, ceeb iyo caloolxumaan meelaan la marna la'ana. Markaas waxay ku leeyahay ra'iisul wasaare baa iba dirgax dirgax inta loo tumo, dirgax dirgax xaggee la iigu tumi karaa? War gurigayga sharafta aan ku waaye, wallaahi baana guri dadow ku helaynin. Caaw dowladda Ingiriiskan jooga inaan labadooda aan isku keeno oo wada shaqaynay ay ka dhaxaysaan lay, inaan dowladda Ingiriiska caawa Soomaali anoo ah ay dhul Ingiriiska u leeyahay aan Soomaaliya u booba xaq kuma lihi. Haye, in dhul Soomaali ay leedahana aan Ingiriiska u booba xaq ma lihi, laakiin labadooda maadaama kaninimo gurigaygii uu yahay oo shalay kaan ka soo cararay uu joogo, abaalku waxay tahay labadoodaba inaan wada shaqayn, xiriir wanaagsan aan wada dhex dhigo oo lagu wada shaqeeyo. War nimanka Kenya joogaayo caqli waxay garan waayeen, xataa siyaasiyiintooda caqli waxay garan waayeen ay dhahaan war ordoo naga tag. Berina waxaa lagu leeyahay Etoobiya halkaan soo fadhiisatay, Etoobiya halkaan soo fadhiisatay, waa inaan la dagaalanta. Dhibaatada oo dhan markiina ay nagu socotana, nimanka siyaasiyiinta oo Kenya joogana oo Soomaalida ana waa wada daawanayaan, waan u jeedan waxa khaldan oo dhan waa u wada jeedaan. Soomaalida ka wada qaldan intay meel noogu yimaadaanna ma dhihi karaan war waxaanu waa qalada ord. Caawa midka lugaha dheerle nimanka Kenya joogo caawa uu la shirayo waa ilma adeeradiis. War waxaan qalad bay kugu tahay, ordoo tag. War wadankan iyo wadankan labada dowladood, midka ra'iisul wasaaraha wadanka uu leey, kanina waa ra'iisul wasaare uu u tegayo, waa nin ajaanib ah. Markaasaa dhaqaalihii iyo budgetkii ku baxayaba intaba Kenya laysugu geey san wadanka uusan u gelinin. Hay, war yaa i jecel marka? Yaa idin jecel Soomaali maryooley eh? Aqas caleyk. Maalin walba markaad qaranka aad fiirisid haadaanta uu kasii dhacayo, calool xumo iyo tiiraanyay kugu beeraysaa. Maalin walba meesha aan taagana iyo meesha aan ku baabay. War ciidanka iyagii shala waa la baabi'iyaa, baabi'iyey Xasan Shiikh, Xasan Abooraa baabi'iyey, Xamse Luga Dheeraa baabi'iyey, kan iise gaashaandhigga joogaa baabi'iyey, kan ka hooseeyo miyuu ah waxba ma gala kaasaan u malaynaya taliyaha lagu leeyahay ciidanku xukumaaba baabi'iyey. War aawa shala wiilashii ciidanka ahaa ee quruxda badnaa ee lagu soo tiir iyo tabcay? Aaway mushaarkoodii? Xaguu maray? Waa la laayay. Hooyooyinkood iyo ilmahoodii gadaal looguma noqon. Lacagta soo dhacda akoomadooday nimankaani gadaal ugu dhacaysa. Subaxa dambena waxaa lagu leeyahay waa in la aruuriyaa canshuurta, waa in la keenaa. Hooyada Soomaaliya joogtana isbitaal caawa meel haysta male. Aawa dowladnimada lagu shaqaynaya waa wadar ogol ummaddu ay leedahay. Aawe Xasan Shaqata saa istaago koraa UN-ka waa baxay. UN-ka maadaa keensaday? Maadaa shalay lowgaan ay dejiyeen maadaa u dejiyey? War waa joogayaan, annagaa kule waa joogayaan, mana tagayaan. Waxaad xarxariiqdeen adiga iyo Luga Dheere, Xamse Luga Dheere baa la tirtirayaa. Annagoo dhan bayna noo joogaan. Puntland bay tegayaan oo Koonfur Galbeed bay tegayaan oo maxay ay tahay meeshaan Galmudug hadda ayadaaba golo insiga iyo jinkuma isdilaanba, ayadaaba ahba, ayadaaba nabad haysane. Meeshii nabad haysata oo laleeyahay maanta nabad bay joogtaa oo Soomaaliya waa isugu tegi kartaa baa lagu wada shaqaynaya. Mana tegayaan UN-ka. Xasan ka waran, maba tegayaanba, because waa haykalka aan kaa dacweynayno oo riboorka aan u gudbinaynay ka mid tahay. Aaway ciidan? Aaway gaalshira? Saasay u buuxdaa, wiilal Gorgor iyo Haramcas iyo ciidan baa ka buuxa. Haye, maxaa lagu haystaa? Wax lagu haysta ma jirta. Wadanka dhanba lama rabo wax dowladnimada ama macnaheeda fahamsanba in la arka lama rabo. Maxaa la rabaa? Jahwele asaga tiraa Xasan taala fiican, taala xuma, taala xuma, taala xuma, tareenkaa la soo fula. Waa tareen been ah, tareen jahanabo u socdo. Aad u jeedid jidkii jahanabo inuu saaray baa lagu leeyahay tareenkaa la soo fuulay, tareenkaa la soo fuulay, ha la soo fuula. Tareen aawo? Tareenku aaway? Aaway Soomaaliya wiilasha dhalinyarada oo jooga gurigooda wada cararay? Haye, ayadaa dhurwaayada iyo baallada ku wada cunay. Kuwa inta la geeya bartamada la geeyaa lagu baabiiya. Aawa raacii koowaad iyo raacii labaad? Shabaabkii shalay ulaa waa la dagaalamay, aaway?
Degaankayga sow ma ahayn meeshii wiilasha inta cagaf cagafta lagu duugay Caananuug iyo meesha uu ku dhintay? Soo degaankayga aniga ama ahayn oo wiilashaydu intay ku baabeen dhabarka laga wada toogtay? Aaway, sow degaankaygii ma ahayn? Haye, aawe wiilashii ku baaba'ay? Aawe ciidankii Caws Weyne ku baaba'ay? Yaa isweydiiye? Raaci koowaad waay, raaci labaad waay. Haye, aaway, aaway Galgaduud? Aaway ciidanka iyo Mudugta isku jirta? Ciidankii shalay loo diray aaway? Yaa laayay? Yaa baabi'iyey? Yaa meel ku sheegi kara? Kuliyadda Jaalisiyaa dadkii joogay yaa baabi'iyo meel ku sheegi kara caawa? Haye, yaa loo soo qabtay? Yaa loo xiray? Caawa ciidanka afarta koone inta laga maro huf laga dhigayo, ilaa heer waxaa la gaaray qabaa'ilada laba laba laysugu diro oo Xasan iidiis ay tahay. War caawa Jawhar iyo Balcad inta u dhaxaysa qabiil Soomaaliyeed baa isku dilay, waana kuwuu asaga ka soo jeeday. Xasan qabiiluu asaga ka soo jeeduusan miciin u gelayn, oo midka ka shisheeya oo Soomaalida kaluusan miciin u gelayn. Xasan iyo ilmihiisu waa maxaan cunaa iyo afarta gaan ee la taagan, waa maxaan cunaa iyo maxaan laqaa iyo maxaan dinka siiya. Qaranimuusan Xasan shaqo ku lahayn, oo dowladnimuusan shaqo ku lahayn, oo diin Islaam buusan xataa shaqo ku lahayn, because hadduu diin Islaam shaqo ku leeyahay, masaajidka siyaasad loogama hadle, aakhira waxa ka jira looga hadlaa masaajidka. Aakhirada waxa ka jira baa masaajidka looga hadlaa uu maalin walba dhex taagay. Haye, ma Xasanaa marka diin qiimeeye? War masaajidadii baa Xamar la xiranayaa oo dadka laga qufulanaya oo laleeyahay hebel baa iskale guryo, waa tiro seegtay. Haye, markaasaa waxaa lagu leeyahay intuu meel soo istaago ba wuxuu ku leeyahay dalka ha loo naxay, dalka ha loo beenaale weeye, beenaale tegay. Waxba dadka ha ku dhaga hadlin. Kuwa Saybiyaana jooga waxba ha ku dhaga hadlin. Kuwa degan iishaag degan Tarabuunka waxba ha ku dhaga hadlin. Kuwa degan maxay ay toonay Shiirkole waxba ha ku dhaga hadlin. Adar beenaalaa tahay. Meeshaad u socotid iyo meeshaad ugadamleedana waa naqaanaa. Qabaa'ilo maski maalintaad adigu timid baana ku iri, maalintaad timid baa waxaan ku iri saakasow Xasan lama soo dayn, ciidan waa baaba'aya oo dad waa baaba'ayaan oo qabiilo maanta nabad uu waa isdilayaan beri. Wallaahi maalintaan iri, maalintaa timid oo aan lagu dhaarin bay ahayd. Hay, afkaaga fartaad qoraysad baan anigu macnaheeda iyo naxwaheeda fahamsana. Dadkuna aniga igama caqli yara. Wixii aad waday baad kii labada lugood dheeraana ku tallaashay, laakiin xagguu la tegaya? Baddayadaan iib gelinin, Kenyaan la siin karinin, Etoobiyaan la siin karinin. Wixii wadar ogol annagoo dhan wadar ogol aan ku nahal qaadan karta. Shalaba bajad Soomaaliyeed buu ku baxay, canshuur ummad Soomaaliyeed leeda iyo dhaqaalo iyo xog ay ummad Soomaaliyeed leedaha badaa lagu soo celiyay. Saakana dadkiiyaa taagtaagan. Haddaad wiilal asaagiinoo ajaaniba ah ka baqdeen, annagu Ilaahay inaan ka baqna mogi cidna kama baqno. Shalay waxaa dhahay Muuse Biixiyaa badda saxiixda iyo inankahay. Saakana adigaa baryo uga jira Abiy Axmed oo gabadhaada iyo u diray iyo hebel Balcad, ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda. Midkaan fiqa waa waraabe u taag. Wallaahi buusan wasiir arrimo dibadeed ahayne, gabadhaadaa ah iyo hebel Balcad ninka la yidhahdo waa ninka madaxweynaha ah ee gabadhiisuna wasiirka arrimaha dibadda tahay, asagana madaxweynihii ahaa. Aniga khudbad ii furaay, markaasuu ii sheekaynaya shimbiraya heesa heesa heesa. Adar saakay subaxyadii ma aha dadku intay hurdaayeen ay wada jiifeen ma aanay. Saaka bartaasaa la wada fadhiyaa, idaacaddaas dhalaa la wada fadhiyaa. Haye, saaka show Abii maa midkaad baryaysaan? Shalana maxaa lahayd? Inakaayin baa saxiixay, Muuse Biixi baa saxiixay. Adiga iyo odaga Jabuuti joogaa macnahan dhisaya saalfikadan. Haye, saakana Abiy Axmed baad ku dhegantiinoo idinla ordo taga, idinma aqaane. Marna William Ruto idinla ordo taga. Beenaalayaal baa tiina, Shabaab ahoo wada qarsoono gaangaan dhalay eh. Dhaqaalihiina xaggee lagu cunaya? Hoteelka la jiifo, dhaqaalaha la cunayo, bajadyada la saxiixayo, waxa canshuurta ummaddu ay leedahay oo Kenya lagu dhuuqayo, hooyo maskiina iskale iyo aabba masaakiina iyo wiil yar oo maskiinaha iskale iyo gabar yar. Aaway qarankaa la rabay in loogu shaqeeyo? Lacagtuu luga dheer caawa uu Nairobi ku baabi'inayo. Annagina maxaa nahay? Mucsiriin baan nahay. Dowlad haykalka dowladnimo ka wada kashifmo fashil ah. Kaasaa waxaa la leeyahay dowladnimadii waa dhaqaaqda. Maxaa dhaqaaqa? Tuuganimadii dhaqaaqday. Ha, tuuganimadii Xasan Aboor iyo intii la shaqaynaysay baa dhaqaaqday. Dowladnimadii waa dhaqaaqday kuleey. Ciyaal tuuga abaad soo daysateenoo habraha guntigooda faganaya. Xasan, aawo dowladaadu? Aaway? Halkaasna af baad ku leedahay, qadaadkan horena af baad ku leedahay. 10 af leh hadduu jiro, nabiibyo ah oo beenaala hadduu jiro, Xasan Aboor waa adiga. Wallaahi baan intaa nafta beenley ah aan qabana Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, kursiga ilaa aan kaa turo bartaas habeenkaa soo galaba qayla dhaantii labada dhagood kaaga buufinaya, labada dhagood baan kaa buufinaya, iska kaa dhaafinaya. Abiy Axmed maxaad u baryaysaa? Abiy Axmed maxaad u baryaysaa? Wiilka Koonfur Galbeed jooga iiga qaad meesha, oo midkaan iigee gaashaandhigga jooga iigee. Ma inaanan kula socon baad mooday? War ma inaanan ulahaaga iyo salfikadaada aynala socon baad mooday? Tuug khaa'inoo toban wajiile ah, Lafta Gareenow, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay ee been inaana kuu sheegayn. Gabadhiisa Jihaan ah iyo hebel Balcad ninka la yidhaahdo Abiy Axmed bay tuugayaan. Abiy Axmed wax badan baan waxaan ku iri, wax badan baan waxaan ku iri, Lafta Gareenow, war Afgooye xiro, war Afgooye xiro. War ninkaana hadduu iswaalwaala niman baa kaa waabinaya. Afgooye xiro. Subaxa saakayana waxaa Abiy Axmed garka iyo jilbaha loogu dhegan yahay oo baddayadii loo saxiixayaa sidii Koonfur Galbeed adiga lagaaga qaadle. War iigu geeya Lafta Gareen. Weligay, weligay iyo Allahi, anigu qofka binu-aadanka war waxaas isii hoo waa aqaanaa, diidayna waa aqaanaa, laakiin siyaasadda Soomaaliya oo markaad dhaqaaqdidna lagu jallaafadaynaya, markaad wax cunaysidna lagula cunaya, anigu macnaheedu waaba fahmi waaye. Waa siyaasadaysan adduunkaba aysan aqooninin oo Shabaab waxa Shabaabka keli ah ay ku dhaqmaan. Lafta Gareen baa la jooga. Markaas markuu yimaad, adigaa jooga, adigaa oday been badan oo ka nahabsan ilaa waduu Soomaaliya soo marayo ama weligeed iyo alle taariikhda inta jirtaa ay soo martay. Iimaankayga qaad Xasan, been badanaa beerka lagugu dhifay, been badanaa Xasano. Ilaahay maalinta yoomalqiyaame meel Ilaahay og yahay kaa tuur. Beenta, majaamarada, nahaabnimada, adduunkala wadka, isku dharbaaxidda, qabyaalada aabeed iyo hooyadood. Wallaahi markii laga kaco, wallaahi waa ninkay ag taallaa. Caawa madaxtooyada yaa ugu heraaraysan? Yaa ugu heraaraysan madaxtooyada? Afar xabo ilma adeeradiisa saa isugu weer uga qabta saa asira arrimahan adigu igu weerdiyey. Aawa ciidankii kale? Aawa dalka? Dal qurux badan baa lagaaga tegay oo wiilal qurux badan ay ka shaqaynayaanoo haykalka dowladeed uu ka carfayo, siinka iyo saadkuuba u kala saarnaa. Saakana Nairobi baa bajetkii ummadda Soomaaliyeed layd lagu cunaa iyo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Aaway marka dowladnimadu? Aaway, aaway? Nin Kenyaati ah iyo naag Kenyaati ah canshuurtii dalka u lahaa inta meel loogu tagaa muusigyo lagu garaacanaya, kuwayagiina gaajay la tiicayaan, iyo ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ama meel kasta ay joogtaan caawa gaajay la wada tiicaysa, dhexdaa u wada xiran. Adigkana canshuurtii ummaddu ay lahayd baa ninka lagu hadheer inta loo dhiibay baa layiri, waryaa ku tumo soo rabaq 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 rabaq. Ninaan weligiis talin jirin hadduu taliyana waxaa la nimaan tegi jirin baa taga. Haye, gabar Kenyaati ah iyo wiil Kenyaati ah baa canshuurtii dalkayga iyo wiilkayga xoogga dalka uu lahaa, canshuurtii uu lahaa bay caawa halkaa ku cunayaan. Markaas annagana waxaana laleeyahay waxaa weeye dowladda waa dhaqaaqday. Mooryaan, mooryaan dhasho, gaangaan dhalay wada ah oo Shabaab wada ah hadduu jirna waa adig. Isbitaalka midka ku fadhiyaa tuug ah. Dowladday u wada shaqeeyaan, isbitaaladii bay haystaan, dowladnimadii ayagaa le, annagaa haysana. Canshuurtii wadanka ayagaa boobaya oo dhacaya, dhulkii wadanka ayagaa dhacaya. Waxay caawa u roon yihiin cid garan karta ama cid igala hadli karta wallaahi baysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Anigu waxaan marka horaan indhaindhaya, waa saadaaliyaa. War xisaabta halkaan halkaan u geey, halkaan halkaan u geey. War halkaan maxaa ka soo bixi kara? Halkaan maxaa ka soo bixi kara? Xasan miisaanka markaan saarana dowladiisa horay ayd, maalintiina dowlad bay afka ka ayd, habeenkiina gafuura duubbay ayd. Xildhibaanada disha oo ninka ka caqli duwan disha oo Soomaali dishi ahaa oo wallaahi ah. Anu Xamaraan taagnaa waqtigaas, Xamar baa joogay, xaadir ku ahaa. Wallaahi haddii caawa magaca dowladnimo la iga maqlo, magaca dowladnimo haddii la maqlo, madaxaa lagu jebinaya, midka dariskiina aa ku jebinaya intuu ayaga kuu soo sheego. Maalintiina dowlad baa la iska dhigi jiray, waatuu dhihi jiray qarax ka dhaca Kenya, qarax ka dhaca, qarax Xamar ka dhaca, qarax Kenya ka dhaca iiga xanuun badan. Waa kii Soomaalidu ilow badana, balaayaydin dhasha ilow badana, Soomaalidu ilow badana oo istiri meel ku yaala iloobi okaa, oo dhibaato loo geysta iloobi okaa, oo wax balba iloobi okaa, oo kun maalintii Aburoobow Soomaa midka caawa xajku dhacayaa laleeyahay, oo guriga wasaaradda cadaaladda, wasaaradda cadaaladda maala wasaaradda arrimaha diinta miyaa layidhi, ma aqaan, guriga uu ka dhex dhistay. Ilaahay baan ku dhaartay, caqligaagaan diidaya lagu leeyahay. Xajkii baa la qiyaamaya. Aawa dowladda Islaamka ah marka? So Shabaab, Shabaab dhala wada gaan ama ah.
Ummaddu xajkeedii baa la qiyaamaya, oo cimro markay aadaan la qiyaamaya, oo xoolahay ummadda lahayd baa la dhacaya oo la xunaya. Yaa u amray? Shuyuuq baaba nahay ku yidhi shiiqii aawa shiiqi hadduu Roobow shiiqiba uu yahay, maxaa cansuurta xajkan ummadda islaamka maxaa ku diray iyo cimrada? Weligii fayri soo daadiy, aabihiin dhagaa ka cunay, kalaab yahay, mooryaanta wada oho, dilaaga qarsoon iyo dilaaga muuqda wada oho. Haye, war xajaydan, xujaydan, xujaydan xoolahoodii maxaa loo dhacay?